Redska waa lagu kala baxay galabta. Top 4kii xaaladiisa saareen noqotay. War haddii xitaa Manchester lagu dhego, Chelsea iyo Liverpool ayagaaba soo badinaynin. Waa midda laga yaaban yahay. Manchester xal lagu dhegay maanta, gambari xala dhigteen, hadda ayagaa loo dhigtay galabta. Liverpool hadda Brighton qabato, waa laga badiyay 2 gool iyo gool. Ninkii Dan Welbeck ahaa meel ay ka qabteen waayeenba. Van Dijk iyo Konate iyo labadii waaweynaa, Welbeck laba gool ugu tuturtaba. Macnaha lugooyadan waa soconayla adika dhigta, intana waa la dhiganaa. Macnaha gambar ha xalay waa 5 saac habeenimo iska seexdaan maya saan waayo nimanka waa la tumaa oo in la tumaaba rabnaa camal. Xitaa haye roosay qaateen 10-ka dambe goolka warse camal. Top 4 buuqiisaan waa Aston Villa. Horta xisaab kuma jirtaba. Ana ayadoo booska labaad ku jirta idin dhaha Aston Villa waa imaana, iska dhaafa nimankan kale la iisoo haya. Hadda fiiri, xal Manchester haddii lagu dhigay, jugjug meeshaadi joog le waaye. Still Liverpool lix dhibcood laga sareeya, Aston Villa afar dhibcood laga sareeya. Aston Villadana ayadaa lagu tashan karinbo. Liverpool la sheega Aston Villa waa isku dhiman yihiin moo Chelsea waa isku dhinaayeen haddii soo ciyaareen. Marka haa daraad soo kala baxeen. Marka Liverpool hadda galabta mar kale waa lagu kala baxay. Ma tabartaana PSG iskaga celin raba. Marka walla meeshaas ceeb inay ka imaataa u maleynaa. PSG da awoodeen gaalo weyne waraa Brighton iyo saa la marosiiyey Tottenham iyo Wolves iyo PSG gaalada weyne, maxaa ka sugaysid? Wala Champions League horta ma jabna. Waxaa ka baqa home iyo away Chelsea tan ku dhacday mid ka daran inay idinku dhacdo. Chelsea haba 8 gool iyo 2 ah home away looga soo badiyey. War PSG u aragteen hadda PSG moogtahay hadda Brighton oo weerarkooda xitaa saas usan u firi firi Brighton ta lagu sheegayo. Waxaan arkaya xalay iyadoo la falanqeynaya, waxaa lagu leeyahay Brighton waxaa isku raacay seasonkan haddii pressing aad samaysid waa naadiga qaladaadka ugu badan goolo looga dhiyay, ayaga isqaldaa. Macnaha caaba xitaa halka gool ay Liverpool dhaliyaan galabta, fiiri, madaxa wuxuu isdhahay goolaya u baas, waa laga domariyay, faqri laga dulqaaday. Macnaha waxaa lagu leeyahay pressing haddii lagu sameeyo waa naadiga qaladaadka ugu badan goolo looga dhaliyay, ayadaa qalad galaysaba. Mid kale xitaa waa iskaga toli raba goolayo xabad ku siiyo isdhahay koornayd. Ayaga pressing kaasaa dhibaayo, laakiin ayagana halka mid ay ku fiican yihiin lagu amaanayo waxa waa kubadda makaa soo bogeynayo. Dhag goolaya ma jirta, kalsooni dhag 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 iga waal iyo difaaciga bixi ma jirto. Marka Brighton aasaanka ma roosiine, bal maxaa la sugaa PSG Champions League aba wala meesha ciyaara taalo. Cabad waxaa arkay Saalax waa maqan yahay, dhaawac waay. Hugo Ekitikihii ay ku mamarayeen meelaha Ekitike ugu roonaa waaya, dhaawac waa isagana waa dhaawac ciyaarta maanta. Hay macnaha waxaa arkaya formka markuu saas yahay naadiga waxaa la rabaa in xilligan loo soo wada laabto, ma la rabino. Hadda Arteta waxaa la dhahay arkay xidigeyga waa isoo wada laabtay, markaan wax iga maqnaan doona ma jiro. Kulmada soo socda fit ayaan wada xilligan Arsenal xilligan leeb dhaawac geli jiray. Xitaa waxaa kale arkaya Arsenal waxaaba lagu leeyahaybo Champions League waxa la dhahayaba qorshahooda maba ahaba seasonkan in waa horyaalka. Horta waxay leeyihiin waxaan step step waaye, taag taagsadaane, tartiib le intilaabsadaane, towfiiq waldeere talaa hees ayada loo qaada Arsenal, hees dhan ba Arsenal ku maqlay. Macnaha waxay leeyihiin horyaalkaana meel saareenaa, Champions League waa la gaaraa. Hadda fiir, waxaa arkaya horyaalkii Man City waa jajabantahay, sidii hore ma ahan. Champions League waa laga soo reeba hadda. Ma sheegin hadday dhihi doonto xoogayga xaggaan isugu gee doonaa. Hadday dhahaan xitaa hadda Maarsaa dhamaada, Abriil la geli rabaa, lix dhibcood toddoba dhibcood Arsenal hoggaan ku haysaa, ma soo socdaan. Nimankii kale oo Aston Villa ahaayeenna waa degeen. City le waa Cityna formkeedaaba saxneenba. Still sidaa kuu sheega waaye, ayadoo lix dhibcood hoggaan lagu hayo hadday isqabtaan City iyo Arsenal, City waa ku daysano, waa la dilaa anaa ku dhahayo. Aniga waxaan ku dhaha waxaa daran Arsenal hogaanka laba dhibcood ku hayso ama saddex dhibcood inay City isqabtaan, Arsenal markaas waa la dilaya idin dhahay. Markaasaan si fiican u kala dhigdhigay. Hadda Liverpool waxaa lagu leeyahay saddexdii ciyaar u dambeeyay Premier League hal weyn eh maba gaarinba, laba waa la garaacay, halayba draw Tottenham ka qaateen. Tottenham oo ayadoo tacbaan ah ee draw ka qaateen. Wolves gurigeeda ugu imaad fiiri aa garaacday. Micnaha waxaa arkay seasonkan Wolves ay isqabtay Liverpool 2-1 lagu dhuftay horyaalka waaya. Wolvesna waa taqaanaa, waa naadiga booska 20aad ku jirta waay. Magac iyo ku dilin booska 20aad, boos iyo ku dilin naadi 2-1 lagu dhuftay horyaalka. Tottenham ay aadeen 1-1, ayadaa banaantiga laga bareejiyey. Maalinta Brighton 1-1 ay eed. Liverpool ayadaaba isdhehaysa saa xitaa ku dhamaatay, ayadaa wash laga siiyey, bareejihi hal raadiyaa ka dhacday. Waa sababta horyaalkan uu yahay Premier League. Henry iyo ayagoo oo falanqeynaya ninkii ahaa ee Arsene Wenger waxay ku leeyihiin war naadiga booska 20aad ku jiro iyo naadiga booska koowaad ku jiro Premier League wax isdhaama ma leho. Macnaha wuxuu ku leeyahay marka la fiirsho lama dhihi karo naadigan hadda Spain fiiri, Germany, Spain iyo naadi booska 20aad ku jirta ha u baxaa naadiga kore, waxaa leeyahay dhibcaha xagga yaalaan iska dhaf. Wax laga baqayaba waa Villarreal iyo Real Sociedad iyo Atletico Madrid iyo Bilbao oo lixaad toddobaad iska imaato, waxaasaa laga baqaa bis. Waxaan kaloo hoose Elche iyo waxaa leeyahay iska daa kuwaas cadi waaye. Hay Jarmalna iskaba dhaaf. Jarmalkan wax laga baqabo waa RB Leipzig iyo Borussia Dortmund iyo waxaan iyo Bayer Leverkusen. Waxaan kale waxaa leeyahay iska daa. Aw Premier League Liverpool fiir, Wolves 2-1 ku dhuftay, Tottenham 1-1 ay la gashay, Brighton 2 gool iyo gool galabta waa la juciyey. Top 4 xagga iska dhiga horta. Horyaalka waxaa dhiman fiiri toddoba game aa dhiman horyaalka. Still waa furan yahay top 4-ka. Manchester hadda Liverpool lix dhibcood ay ka sareysaa.
Chelsea weli ma ciyaarin. Hadday soo badiso lix dhibcood waa idin naftarkeeda, sababtoo Chelsea iyo Liverpool ayagaa saddex dhibcood miyaa u dhexeysaa, maadaama hadda dhibic ay ku darsadeen. Maxaa arkay? Manchester United 55 dhibcood ay leedahay, 55 dhibcood ay meesha ku haysataa. Aston Villa 51 leh, afar dhibcood la dheeryahay. Laakiin wax walba waxaa kaaga daran Manchester kulankii la joojiyo nimankaana la joojinaa. Chelsea iyo Liverpool labadaba waa la joojinaa. Hadda Chelsea ciyaarteed ama wiilka soo gashay waan ku leeyahay caawa camal taagtaaga la gelinaa, fiirso. Weliba Everton u baxay, weliba guriga Everton ay aaday, buuq diyaar u tahay Chelsea. Marka Danny Welbeck galabta asaa ku baashaalay, labada goolba asaa ka dhaliyay. No, laakiin Liverpool wallahi goolal badan waaba laga dhalin lahaay ee labada nin meeshan taagtaagan mar walbana waa idin dhahaa labadan tiir xoolayaashan ay ku baxsadaan Liverpool. Still ayagoo hadda laga badinayo kuwaas ay kusii baxsanayaan maana goolal maa cadadna laga dhalin lahaa Liverpool marka aragto. Laakiin kaale adi Van Dijk iyo Konate meel u dhaaf, waaweynka saasay u taagtaagan yihiin, tiir waa labadooda, laba kala daran oo inta aan loo nuuxji karin. War garab ma iska siin kartid, ma ku dhici kartid, dhan walba ayaga kale. Marka raggaasaaba loo jeedaaye goormee wax la keenaa waa. Marka caawa kule waa lagu kala baxay. Hadda gambar wuxuu jiraa Chelsea iyo Everton. Wallaahi billahi waraa Manchester xilli fiican bareejo hesheenbo. Adinkoo roos qaateen bareejo ma hesheen, xilli fiican hesheen shibdhaha. Loosti aba xal u qalimtay nimankii oo 11-kood ku ciyaaraya saa loo tumooya macnaha. Away waa away aheedeen, same same waay. Brighton iyo Bournemouth waa laba kala daran waay. Bournemouth Old Trafford 4-4 la soo gashay, Bournemouth dab ma shirayso. Xalay waxaan ka baqayay in loo cantuugo Manchester macnaha. Hadda ayagii oo 1-1 oo dhahay Liverpool waxaa rabnaa oo xitaa qaybta dambe Liverpool cadaadis said ma soo saarin nimanka Brighton. Hadday weerarka badin lahaayeen cadaadis saaran la dhihi lahaa, cadaadis said ma jirinbo. Brighton oo kubadda iska haysanaysa be Liverpool top 4 inay u ordaysa in kaleba shakiya kaga galaya, sababtoo Brighton cadaadis ka maamulayso dhab dhab dhab. Marka gambar waa toosay, adinka gambar dhigta meeshaan waa la dhiganaa. Hadda fiiri, reer Chelsea gambaraa u yaalay, reer Manchester gambaraa u yaalay. Chelsea xalay gambar waa u yaalay, hadda galabta waa u yaalay. Xumaato macnaha fiiri, Liverpool waa lagu dhigay, bal adinkana laba gambaraa laidin soo dhiganaa. Marka Man United iyo Liverpool waa idin fadhiyaan. Marka reer Chelsea adinkana markiina fakta. Marka horta gambarka kuleelkiisa arkaysiin, gambar waa adiga markaa dhiganaysa waa dabaaldegay moogtaa macaan waa baalka raalin aada xooga bubuuq waa id waay meel walba buuxa. Marka ciddi laba gool goolaa lagu dhuftay, Welbeck laba gool, Kerkez gool u dhaliyay, goolka xitaa ayaga qaladka xitaa ayaga la dhiibteen macnaha. Marka Brighton hadda kolley laba gool iyo gool ay ku badiyeen. Ani gambar waa ii yaalaa, aan warkayga waa caddiyaa. Chelsea no Everton moogtahay, Everton iyo Chelsea haddaa aragtid maanta meeshaas fiiri jaalo ciyaarta Arbiter hadda ciyaarta helay arbiters ma waxba la qaldan. Kan hadda jaalo waa iska bixinay, kii xal Manchester waa ogeedeen waa iska dhiibay, wax walba go'aan qaato iska leeyahay. Dadka qaar waxay leeyihiin kii xal expert oo saarto Manchester in macnaha aysan badinayn, buuqa iska taagan. Dacwo xitaa waa gudbiyeen Manchester oo garsoorihii oo maarata Howard Webb ma leeyahay gaayig oo garsooraha ugu weyn garsoorayaasha wuxuu yidhi waxay ahayd clear penalty ahayd ama diyaalo wixii lagu sameeyay, laakiin raaligelin la bixin, raaligelin dhibca may kusoo celinayaan. Adig qaladka waa lagaa galay, dhibca maa soo laabanaya waa may waay. Marka koley waxaa sugnaaba waa Chelsea, Everton, laakiin Liverpool galabta gambarka waa noo toos.